Haa, badankooda saas waaye.
Maalintuu kusoo xariisto dhulka dhinaca hadduu kuugu dhufto buuna ilmihii iyo wax walbana kaala dhaqaaqaya. Marka wallaahi mashaakil wey. Hadda wiilkan TikTok la wareejinaya ma aragteen? Midka Saabiya joogo.
Intuu joogaa? Haa, Serbia soo maahan?
Wiilkii dhahayay dhulka madow muu dhahay.
Kaas xoogaa waxaa ku jiro views iyo something iyo alamisaar maa la dhahay, maaha cimaama sam something oo rabaa ayaa la dhahay. I think bennet tahay sheekadaas.
Kaasoo kale ha lagu tusaale qaato qofkii ka daba ordaya nin cadaana, gabar cadaana ama nin cadaana. Waxa laale waxay kaa dhalantay hadday ilmahaagana kaala wareegaan bay futadana haranti kugu dhufanayaan. Diintana waxay ku leeyihin adigun baan kuu soo galay. Way ka cararayaan.
Maya, fiiri.
Marka
Hal mar
ku socdo walaalayaal.
Haye, kusoo Cali.
Sorry, hal mar Qamraa rabta inaad hadasho, hadli kartaa hadday rabto.
May, ku soo aboo.
Fiiri, ani waxaa aaminsanaha mataqaanaa noloshaneh ama Habargidir guurso ama Abgaal guurso ama Raaxweyn guurso, qofka aa la dhiilgaraynayso gurigaaga waxa kuu xun iyo waxa kuu fiican haddaa adiga iyo iyada aadan aqoon, yacni haddaadan isfahmaynin, ardulaahi waasicatan horaa loo dhahay, micnaheeda ma aha.
Si hadda u fiiris Caliyow, qolooyinkan la dhahayo Abgaal, qabiilkan la dhahayo Abgaal iyo Habargidir, iyaga ma isoo dagaalayno haadhe? Dhexdooda meeqa milyanaa ku dhimatay?
Wax badan.
Hadduu wiilka soo doonto hadda Habargidir ee iyo kan midgaanka, midgaanku waxba aan halaynin, madhibaanka waxba aan halaynin, oo weliba waxyaabo tar leh oo maxayd wax tar leh usoo gudbiyey bulshada, oo wixii tolaayo oo wixii mindiyada sameynayo oo maanta wax la taaban karo sameynayo, yaa oo farsamo yaqaan ah oo dad fiican ah, afgaaban, qurux badan, yaa dad dhaqan wanaagsan ah, labadaasiid waxaa siinaysaa kanaa siinaysaa. Sababta maxay tahay marka? Sababta intaasoo adiga qabiilkaaga intaas qalqiya soo dileynaya kan, laakiin qabiilkiis waxba ma soo dilinaya, yacni sababta kan aa uga ceexanaysa maxay tahay? Mindsetkaasaa rabaa inaa fahmi caawo.
Ani waxaa u malaynaa yacni qof walba waxaa la daba dhigay ama wuxuu xaasid ku yahay walaashiis ama walaalkiis wuxuu aroosayo. Naagtan way fudfududahay, ninkan wuu fudfudud yahay, waxaan dhibaa nooga imaan karo, waxaan kaasaa nooga imaan karo. Ada gurigaaga adoo dhaqan la ani waxaa
Su-aasha ka jawaab. Waxay ku dhahday gabadhan dadka isxasuuqay waa siinaysaa, wiilkan waxba ha halayn, maxaa loogu diidaa?
Abaay, saas le waaye. Anisaa u arko waxay tahay qof gurigiisa dhaqan weysan guri islaameed raba inuu dhaqo, yacni wuxuu kaa dhaadhicinaya inay negative tahay, inay ceeb tahay, inaa waxaas daa noo keento inay dhibaato tahay. Laakiin ani maanta walaashay ilaa la qofka keensato, ayadaa guursanayso, ayadaa guriga la galayso, ani maxaa iga galay? Ana Allah ku barakee bisaa dhahaa, waana kasii soconaa. Beri haddii lasoo furana walaashii waay, meesheeda la taagan tahay.
May, jawaabta saxda ma sheegin. Hodan, anaa maku darsadaa? Hodan, horta waxaa uu cidan dadka soo laaysay, dadka soo dishay, waxaa gabadha loo siinaya waxaa waaye in la dhaho micnaha hadhowd in lagu fakado kow.
Haye.
Hadhowd in la dhaho haa ilmo abtiyaal waxaa waaye laandheerayaal ee la dhaho kow. Waxaa kaloo Haa, laba hadhowd Hadhowdii dhaqaalaha looga soo baado loogu fakado saddex.
Waxbay xasuuqaan, waa laga cabsanaa camal. Geesiyaal waa camal. Caqligaa kugu jecla. Haye.
Taas waaye. Marka Cali wuxuu dhahay waa siinaa. Cali, adaad gabar gabooye ma shukaansanayso, waa ku ogahay duyuusaa taa Cali. Cali kafta waaya.
Gabar gabooye ma shukaasanaysa maahan iyo gabar jareer ah.
May wala aan gabar Indonesian
Marka Hodan hiilaa loogu fiir.
Gabar Indonesian rabaa ah.
Aa la sheekaystaa.
Oo Indonesian ahaa.
Haa wallaahi.
Ma Afrikaan ma aada Indonesia maxaa ka doonaysa? Ma aada gabar Gaaneys ma aadi kartid?
Yariis waay no.
Maya, saas ma aha, saas ma aha.
Ayaa dhamaysta Cali, Cali dhamaysta.
May Qamar, waa wada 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 qof walba.
Meelo badan ay ka yaryihiin, ma fahant?
Ah, Hodan marka midaa Wuu ogyahay.
Dartiisa waa ogyahay ninkan abaa. Dartiisa waa yaqaanaa.
Soomaali. Marka Hodan wax
Hodanay, aan dad maqancinaa ilaa kuwata.
Cali warkaa dhamaysto.
Hodan Jaamac.
Qamar see tahay?
Waraa caadi maaha antana.
Hodanay, waa ku salaarnay aad iyo aad. Maasha Allah, waa kuu taagannahay gacan sare, salaad sare.
Saluut.
Maada indhaha aan ugu qaban dee quruxdaadaan la yaabanahay.
Haye, maxaad leedihiin?
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Muxuu tabka ku saabsanaa? Maxaad
Madhibaanka iyo jareerta maxay u diideen Soomaalida inay guursadaan?
Walaa su'aal culus waay taas.
Waa su'aal culus wallah. Inna lilah. Aniga may haysaa mid ma dhibaana inana dhibaana may haysaa.
Midaas maa culus, laakiin haddii lagu dhaho laandheere maa taa fudeeda caadi
Darkaygana baas baa la dhacaya gobol haddii hadlaane. Oo ina
Adiga jareer maa tahay? Adi maxaa tahay?
Yaa.
Adi maxaa tahay?
Anigu aniga kuu sheegay.
Maxaa ii sheegtay?
Ninkan.
Udaar kaamarada, waxaa tahana anakaa tusayna. Udaar bar kaamarada.
Ha u daarin kamarada, naga
Udaar niyo, maxaa ka baqanaya?
Kamarada.
Ah, udaar.
Waa laynoo soo qabtay, waa laynoo soo
Udaar waa caadi waaye.
Waa shid, okay waaye, waa isbaranaynaaye, dhib ma lahane.
Ninkana aad buu idin salaamayaan, wada soconnaa.
Xagee u socotaan?
Hodan. Shaqaa ka soconnaa.
Shaqaa ka soo baxnay, waddadaan maraynaa motorfayga.
Highway.
Oo motorbike waa Sweden aad joogteen miyaa mise Jarmalka?
Ma Denmark aan joognaa, Denmark.
Ah, motorbike ka fahmay. Scandinavianka waa isku luqad mogtaha.
Motorfayga.
Waa u dhexeynaa, waa u dhexeynaa.
Ay Su-aasha ka jawaaba marka. Waa idin aragnay, maasha Allah.
Haa, aad iyo aad waa ka jawaabanaa su-aasha.
Haye.
Saada oo ku soco.
Taas ma dhacaysanayo. Naag jiray uma
Kamarada waa iska xidhanaa, soo maha?
Naag jareer uma tegaysid?
Uma tegaay, mana dhawaanayo.
Waayo?
Sababta noo sheeg.
Ya.
Waa gabadh Soomaaliyeed.
May de, aniga gabar Soomaali la guursanaa, wax kale ma u baahan.
Jareerta waa Soomaaliyeed ayadaba, soo maaha?
Anigu waa kaa soo horjeedaa niyo.
Ya, gabar Soomaali oo waxay
Gabadha jareertu waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan dii.
Yes.
Ay ka wadaa Soomaali jareer.
Soomaali Bantu ma maqlin? Soomaali Bantu.
Diinteedu waa Islaam.
Diintii dhaqanka hadday Dhib ma jiro markaas.
Diinteedu waa Islaam. Beer weyn baa lagu siinaya daafeeda.
Waxaa ka wada miya adiga Kenyaanka iyo Gaaneeska waxaasaa ka u fahantay miya?
Saasaa ka wada.
Maya, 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 Soomaali Bantu yaan ku dhahay.
May de, gabar fiican hadday tahay waa laga waa ka fikiraya, laakiin waxa ka uma malinaya de inay dhacayso taas.
Sabab noo sheeg.
Anigu inan ma dhibaan qurux badan baan rabaa. Labadeeda waa kala leexanaya, isla jareer xagga jareertu maraya.
Ma ani Hodana ku haystaa, wax kale iga leeyahay.
Hodana.
Dhibaanan ahay.
Ya.
Dhibaanan ahane.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hay.
Ninkii jannada laga waayey baa ayaa gunay.
Haye.
Dee waa kaas. Ninkii jannada laga waayey, meesha jannun baa la wada gelaya, waa la wada dhimanaya, isku mid baa layey. 9 bilood baa lagu wada dhashay, 9 bilood baa lagu wada dhashay, waxba laysma dheeraa. Waa sheeka waxaas.
Mujaamalada meesha Hadda wiilkan wuxuu dhahaa Hodanaa rabaa, markaa tiri ma dhibaana ahay, maasha Allah, uu kusoo gabagabeeyey.
Warkaa waa tii laga tegey. Keebaa kusoo dhawo?
Anaa ku
Ma dhibaannimadii aa rabaa weli ma dhahaysid.
Waa maray dahana waan jalay, ninkan aan waan jalayna ka daayo.
Maya, fiiri, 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 tan waa hadda i haysato, ma aragtaa? Ani mare ilaa Hodan quruxdeedaa u bogay, moogtahay?
Haye.
Waxa kaloo dhan waxa iga qusaya ma lahan, ha ahaato waxay ahaato.
Ee waxaa taa waa kugu qaadana, maxaa u dhihi weysay ma dhibaana markaa ku tiri maasha Allah le kusoo gabagabeysay ma?
Waa ku dhahaaya dee, waa quruxsan tahay, meesii fulxumo may noqonaysaa haddaa saas indhoda.
Mayma i fahmin oo maleynaa.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Ah, okay, hore u soco marka walaal.
Adigu yaa tahay? Adigu qudhaad waad qurux badan tahay, maasha Allah, baad adigu qudhaadu wejigaaga halkaa ka arkaa.
Jareer ah anigana buu.
Jareer waa gabadhan.
Wallaahi.
Yeah, jareer iyo madhibaana kalena aniga Qamar.
Jareer way qurux badan tahay wallahi, jareer qurux badan wey.
Haa.
Dalba hel helba mise waa badh badh miya?
Idinkana yaa tihiin?
Annaga?
Anaga dad ka soconaa nahay.
Qabiilkiina yaa waa?
Annagu waxaanu nahay anigu Isaaq baan, ninkani waa waxa weeye waa Absame.
Absame maxaa lahaa?
Absame ma taqaanid?
Maya, yay galaan micnaha?
Oji.
Ah, Daarood waa.
Haa.
Okay, afa hay.
War subal Hodan, hadii xaggee joogtaa bal?
Sweden ma joogta, Sweden.
Sweden ah, okay.
Good. Somali sudu.
Waan dhawahay walaal qaale. Habeen wanaagsan, weli habeen bay tahay.
Ha, anaga habeen inoo tahay. Waa afartiyo barka ii tahay.
Hadda suxuuranayo afartii bay tahay marka reer Germany baan ahay anigu.
Okay, maxaa ka leedahay arrintaa ka hadlayna?
Walahi waa arrin muhiim ah arrintaas, waana wax loo baahan yahay laga hadlo, weli si maskax furan looga hadlo kow dheh.
Yes.
Malaha wax dee shbaashbaas bay dhahay Jarmal, wax ciyaar ciyaara maaha, waa dad dhan identigooda moogta. Qof adiga kula mid ah oo kula diin oo kula diin oo kula walaalo oo identigiisa ka saaraysid oo aad taarika kale u samaynaysid, waxaas waa wax iska sir, wax xun weeya walahi bilaah. Aniga Amish baa la dhahaa, Amish ahaantayda nin ciddaasa waan guursan lahaa oo anigu anti kama ihi oo uma diidayo diin ahaan, uma diidayo kalar, kuma diidayo maal de kuma diidayo, dad kale la mid yahay oo de wuxuu tabcdaan buu tabcan karaa. Only midhka quraan ka baqaya waa waalidiintay.
Sabab aa ugu dhaadhicin karin waalidiintaada marka?
Waalidiinta midkaan uga dhaadhicin baan kuu sheegayaa. Waalidiintay maskaxdii horaa ku jirta, maskaxdii horena waqti bay u baahan tahay. Marka anigu ma diidani inan madhibaana maanta ama inan gabooya in faamiliga soo gasho, ama de gabooyo maaha dee, beeshaas oo dhanba dee inay soo gasho ma diidani. Waliba anigu reer Burcaana, reer Burco dadka ay isdhex galaanoo weliba magta qaaran la bixin jiray baaba jiray anagu oo faamiliga iyaga ka tirsanaan jiray. Oo marka qof laga dilo waana loo imaan jiray. Anigu ma garanayo siyaasadda nimankaa ku jiri jiray sheekadaas, waan ogahay in wax laga bixin jiray iyaga qudhoodu, maogtaha? Marka anigu dadkaas waxaan u arkaa dad aniga ila mida, dad islaama. Awoogay beriis beri cunay oo beriis ceerin buu ahaa. Waxaas gednish ma shaqaysa hadda 2026-kaa la marayaa, 30-kaa loo socdaa.
Khuraafaad waa khuraafaad.
Waa khuraafaad waxaas walaal, wax shaqeeya maaha. Wax qof bini aadan oo islaama anoo kale aan kaga saari karo dee sharaftiisii oo cindigiisii oo aan ku fogeyn karana maaha walaal. Waqtiga la joogo wixii dhacay way soo dhaceen. Marka dhalinyarta hadda joogta in laga fekero waxaa caruurta dhali doono laga saaro waan jecelahay, in la guursano waan jecelahay. Weliba dadka aada ugu quruxda badan, beautiful. Anu waxaan odhan karaa sheekadan jalas baa loo dhigay nimankan madowga maaragtay oo ha hablahan dee reerahan ay laleeyahay midab soocayo waa dadka ugu quruxda badan, wiilashooda wax ka qurux badan, hablahooda waxaan ka xulmay dadka kale maaragtay oo dhexdhexe oon jareertana ahayn iyagana ahayn baaba ka hinaasay oo jalas loo dhigay bay ahayd waxaan si aanay hablaha uga wada qaadan baan is idhi.
Yes, aad bay ugu qurux Yes, haddaa fahantay.
Ha, marka pointi buu haabaan malaynaya. Nimankan kale oo dee kaloo laleeyahay ama jareerta ama Soomaali bantuugana dee waa okay hadday Afrika asalkoodii kasoo jeedaan, dadkan kale kasoo jeedaan oo inaga inala noolaadeen oo inala dhaqmeen oo inala din yihiin oo inala culture yihiin oo inala dastuur yihiin, sabab aynu ku erin kuwa kaleba sinoo guursanayo oo weliba gaalo lasoo islaaminayo. Way kuwan inala joogo Soomaaliya ku hadlay u guursan weyne. Ha, marka waxaa leeyahay xitaa dowladda dastuurka in lagu daro, la dhaho berigi hore Siyaad Barre uu ku daro, wuxuu yihi qofka qabiil iyo ka hadla diin diimaha oo kale xitaa ma ahayn kala saarsaarkaa maaragtay qofka gimi dhibaaba sida baatay waxa baatay reer hebel baatay, waxaas beri hore ma jiri jirin. Marka wax saasoo kale ah oo dadka xidhiidh xidhayo qofka marka tahay ma reer hebel baa tahay bes lagu ekaysiinaya waa in la sameeyaayo. Waxan baasoo factiriskan, qabiilkan, qurunkan, waxan badownimo un weeye moogtay bay dabada ku haysaa. Waxaa kor looga baxaan jeclaan lahaa anigu. Dhalinyartana in la dhiirigeliyo la dhaho dadku waa isku mid. Hadda inanta ma dhibaan markan galaaska wada fadhino, qur-aanka wada fadhinaa, dugsigii baan wada fadhinaa, gurigii baan wada deganahay. Waa inan anoo kale xijaabano islaama, hooyadii aabaheed meher bay ku dhaleen, meherba hooyadii aabahood lagu dhalay. Waa dad xashka tegaya, masaajidka jooga, meel kasta jooga. Maxay ka duwan tahay? Waa su-aala, ii sheeg.
Waxba.
Ha, waa bullshit waxaas, waa reer midnimo waxaas. Anigu waan sheekada waan kasoo horjeedaa. Only midhka qura ay haystaa odaygaa islaanta ay dhalay oo dhagaa cud buu kaga jira inay dhowto i eriyaan oo dhan waa ciyaalkii tii dhasho carruurtee la tagta kooro ayaa nacaya mooyaane. Wallaahi anigu dadka ma diidanay mana nabci, waana jecelahay dadkaasi. Waxaan leeyahay inaad guulaysta, hore u socda, dadkaad ka mid tihiin. Waxaa laydin sheegayana iska ilooba, waxaas waa wax feeg ah.
War la
May hodanay, hadda fiiri Hargeysa oo kale, hadda xaafadaaba loo gooyay, xaafad daami la dhahay iyagaa loo jaray.
Ma soo dhaafi karaan, haa.
Ma soo dhaafi karaan.
Ah, waa khalad waxaas, waa rasiisnimo, waa qayb ka mid ah.
Waa la dilaa. Dukaanadooda waa la jijibiyaa, guryahooda waa loo dhacaa, ma hadli karaan, ma fahanti?
Anigu hadda waxaan joogaa Yurub, gabadh muslim aan ahay, gabadh migrant soo gashay baan ahay, gabadh xijaaban baan ahay. Wax aan sharci ma haysan. Maalintaan soo galay anoo ordaya baan halkaa kasoo dhacay daaqada. Haddana respect bay siiyeen, isla diin maaha, ila dhaqan maaha, ila culture maaha, ila dastuur maaha, haddana bilaadantinimo, xushmad. Bal mid intaaba ila haysataa way ku diidaya, waa su-aale.
Hodanay, xataa ma ogtahay hadda annaga iyaga waxaa ka aaminsanaan markaa dalka joogno minority, hadda annagaa Yurub minority ka ah.
Weliba iyagii baa isku dhiibeen ay ka waran kun dulmi ka galay hal ku joognaay.
Haa, marka way adag tahay hodanay, laakiin dadkaasi wax looga sheegayo ma lahan. Inta marka labada imaado waa mujaamaleyneyna. Hadda markaa inta ka wada degnaan waxaa laga yaabaa shafka inaan garaacano. Fiiri, hadda annaga special aan nahnay, 12 gacmood oo extra nala sii lahay, saa u uumanaan lee u uuman yihiin. Marka waxay nooga duwan yihiin maba garanayo. Marka imo ku soco meega hadaa rabtid.
Moo ku socobuu.
Waa mahadsantihiin. Waxbaan cunaya, sorry. Waa in salaam horta dhammaantiin akhyaarta sharafta leh meesha saaran iyo intan dhegeysanaysaba.
Su-aashaas horta su-aal adag ay ahayd, nimanka daaya meelo kale ay kala dhaceen, laakiin aniga hal midaan qabaa. Soomaalida horta laba qaab bay isku qiimeeyaan. Qolyahan marka in la yaso oo aan la guursan oo la takoorana, anu waxaan isleeyahay hadda ayagaa isku dhigay, ayagana sabab u ah. Wala maqli karaa? Connectionka aga liiteen.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Hodan, mali maqlaa?
Yes, haa.
Waxaana mar dhow ma soo bilaaban, mar hore soo bilowdeen markay arkeen dadkani in la yasaayo oo dadkii ay midabta koorayaan oo aan la guursanaynin oo la riixriixayo. Waxay ahayd Soomaaliya oo dhan way wada burburtay, hoosaa la iskala soo bilaabay, cid cid ka fiicneed ma jirin. Markii la wada burburay ahayd inay isdhisaan, inay ay dhinac jabsadaan ama militariga jabsadaan oo awood yeeshaan oo ciidan noqdaan oo xoog yeeshaan lagu qiimeeyo, ama dhaqaalaha iyo aqoonta ay aadaan si loogu qiimeeyo. Hadda nimankan koofiye xuntaahoo waddanka dhan, adduunka dhan haysta, iyo qolyaha annaga aan yasayno hadda oo Soomaali haddaan aan yasayno, tira ahaan waxaa laga yaabaa inay isla eg yihiin haddii la isku qiyaaso, ama wax yar ay ka yar yihiin kuwaani. Marka qalinkii iyo lacagtii iyo bangiyadii iyo meel kasta oo qofka bini'aadamka laga xukumi karay qabsadeen. Haddii marka qolyahani ay samayn lahaayeen xataa jaamacadaha, bangiyada, dhaqaalaha waddanka hadday qabsan lahaayeen, ayagaa dabada loo dhaqi lahaa. Waa aaminsanahay Soomaali haddaan nahan anaga lacagtaa ka dambeynaa. Waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga ah oo madhibaanka oo leeyahay ma guursanayo, iyadoo gabadh iyo nin Jamaicaana guursanaysa. Jareerkeennii nacaysaa, jareerkan kale wadataa. Labada jareer maxaa u dhexeeya marka? Farqi u dhexeeya waa lacag.
Waan kaa dhexgalay. Hadda laandheeraa sheegataa, wax soo saarna ma lihid, iigaa wax soo saar labee. Marka maxaa differentiga?
Saas ay tahay waxaa dhehaysaa us midgaan inaad tahay dhehaysaa.
Okay. Aniga marka ana anaa kuu sheegaya.
Maya, hal meel baa hal wax yaraan rabaa inaan ka dhex galo. Mike, adigaa ku wato wax adaa ku watay, wax yaraan kaa dhex galayaa.
Aan dhamaysta abu, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Maya dee, aan dhamaysta, aan dhamaysta bilis, waan deeqaa war.
Adig Waayahay, laakiin wax yaraan su'aal rabaa inaan kuu sheego.
Ka dhamaado. Gabadhaas hataa su-aashaada markaa ka jawaab qamarey.
Sooma
Annaga Soomaali haddaan nahay waa isdilnay, waa naqaanaa maanta inta u kala degannahay.
Anaga laandheeraa sheeganaa, wax soo saarna ma lihinaan ku dhahay.
Dhegeyso, sugaade. Laandheeraha sababta u sheeganaynaa waxay tahay annaga waxbaan dilnaa, ay waxma dilaan. Waay ay u dili waayeen, waay ay degmo u qabsan waayeen.
Laandheernimada wax dilka waay miyaa micnaha?
Dhegeysa hadde. Haa, waa dilka. Haa, hadda fiiri.
Waa mooryaannimo cadde.
Markii Soomaaliya loo laabto, Soomaaliya markii loo laabto
Maya, dilka intaa dilka intaa iska daydo, markaad qurbaha soo gashay, meesha kobaha lagu talo waa ka shaqaynaysay, meesha kobaha lagu sameeyo waa ka shaqaynaysay. Soomaaliya markii la joogana waxaad dhehaysay micnaha maaragtay dadka kobaha sameeya waa la yasayaa baad tiri, iyo dadka micnaha maaragtay
Waaba dadka
Okay.
baaquleed sameeya oo farshaxanka ahaa.
farshaxanka wadankii wax soo saar kaleba weeyaan. Cawaan baynu nahaa.
Teeda kaleentood waddanka Soomaaliya marka uu Siyaad Barre waddanka haystay ma la dagaalayo, su'aal baa wax un baa la isweydiinayaa.
Haye marka aniga de warka inaan ka dhamaaday ogta haddaan dagaalayno ma dagaalayno maanta dhan meesha waa joogtay, maxaa u hadli weyday daaya markii aan meesha
Ma saarnayn, hadda baan soo galay gabadhan Soomaaliya markay hadlaysay macnaha ee sheekada hadlaysaan soo galay sooma
Haye, ama aan dhamaysto, markaan dhamaystana waxaad ku dar leed ku dar. Ma dhamaysan karaa, please? Okay.
Haa, ku soco.
Aniga wadankii markaan joognay, qoriga markaan qaatay, ninkan jareerka, jareertu tiro aaday u badan yihiin. Jowharay degan yihiin, Shabeellada hoose degan yihiin, Shabeellada Dhexe degan yihiin, Baayo Bakoolay degan yihiin, ilaa Hiiraanay degan yihiin, ilaa Jubbooyinkay degan yihiin, oo na ogyahay degmooyinkooda oo dhan, gobollo dhan ay ku leeyihiin.
Waar meeshay doonaan ha degaan, maxaa diinta islaamka xitaa uu sabood gareyn weydo?
Waay ay beero falato keliya u yihiin oo ay inta qori u qaataan degmadooda u difaacdaan, u dhistaan, dabaq uga dhistaan business.
Islaamka maxay u qaban weyde dadka? Cadaalad darrada looga qaban waaye.
Dee walaal noo kaadi, adiga maanta ma hadlaysay kaamaana daba hadlin.
Wareere waxa laga qaban xataa meesha hadlaya.
Abaa waxyar u dhaaf.
Ii kaadi. Cadaalad darrada ninka Isaaqa ah ee Sooma fiiri, cadaalad darrada ninka Hargeysa degan, ninka Hargeysa degan Habar Jecla ka dhigaysa inuu laandheere yahay waa qoriga inuu wax dili karo bis. Ninkan kalena xaafadda waxa lagu kuusay oo maskiinka looga dhigay waa inuu asagu maskiin iska dhigay, ismadluumiyey, uusan dhaqaale samaynaynin, uusan dagaalamaynin.
Marka dadka dhan waa inay mooryaa wada noqdaan.
Waa sax, hadduu marya naqan yaa la hadli lahaa maanta?
Hadda marka MBO waxaa leedahay saxaafadda MBO hadda waxaa leedahay saxaafadda dagaalka laga waayay.
Lalama hadleen. Saxaafad dagaalkaa laga waay kow. Hadda fiiriya, annaga Soomaali haddaan nahay waxaan isku guursanaa waa dirac, ninkan waa gees. Hadda qurbahan
Qori qaata hadduu qori qaatana adiga dhahaya laangaab waayo, adaa dilayay macnaha maaragtay hadduu qori ku qaata.
iisug iisug Iisug, iisug, iisug abo. Hadda qurbahaan nimid, haddii qurbaha inta dadkaasi isku imaadaan.
Loo sameeyo madowga waxaas oo kale lagu sameeyo ninka sida cadaankaa guursadaa.
Hadalka ha dhamaysta please.
Waroo ilaahay amarkii badanaa ma kala hadli karna miyaa?
Hadalka ha dhamaysta please.
Waa la yaabee.
Hadalka ha
Haa, waa idin siina, ani waa ka dhammaana, waa ka dhammaana, anaa dhahay, please.
Muudta la wada galo, ha dhamaysto, markuu ka baxo asiga ha la hadlo micnaha.
Markaa.